Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga, waa walaashiina Xaawo Cooking oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, channelka waa channelkiina, asxaabey. Waxaa idinka codsanaya marka hore inaad subscribe ii saartaan haddaad daawataan videoga aad ka heshaan, insha Allah. Marka haddaa hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay, waa kusoo dhaweynayna haddaa nagu cusub tahay, insha Allah. Maanta waxaan noo wadaa sambuusaa rabaa, insha Allah, inaan sameeyo sambuus oo sida ugu fudud aan rabaa, insha Allah, inaan idinla share garay maanta oo aan sameyno. Marka insha Allah waxaan meeshaan ku haystaa baaquli weyn. I have this pot clean aan waxba ku jirnaa haystaa, insha Allah, iyo labadan bakeeri oo this cup empty aan haystaa. Labadan laba koob burahan kusoo shubaa, insha Allah. Burkaan isticmaalayaan waa kan, burkaan gaduudan waaye, plain flour waaye, waxba kuma jiro, khamiirisada kaan lahayn waaye. Kana isticmaali doona, insha Allah. Saas iila socda, laba koob ah, insha Allah. Waxaan rabaa asxaabteyda inaan u sheego koobkan iyo koobkan one cup ay ku qoran tahay loogu talagala burkii wax iyo maaragtay qofka ku cabirto waa isku mid. This cup and this cup, they are same. Always I love to use this. Mar walba waxaan jeclaa kan inaan isticmaalo. And this one, they are same size, all of them same waaye, insha Allah, isku mid waaye. Marka aan ku bilaabano burkii. Okay, one cup, go. Labo, saddex, 3 cup plain flour, 3 koob oo muxuu ahay burka caadiga ah, iyo 1 cup, hal koob oo biyo qandac ah, so 1 cup water of lukewarm water, insha Allah. Kiskisaan ugu shubaa haddii Ilaah idmo. Saas ila socda. Cusbo ma ku daraayo, saliid ma ku daraayo. I'm not gonna put oil or salt or anything, just the flour and the water. Waa biyaha iyo wax keliyaan isku walaaqaya, insha Allah. Saliid kuma daro, dadaa jecel inay saliid ku darsadaan sambuuska markay sameynayaan. My sambusa is gonna be very simple and mashallah yummy and very easy to make. I'm gonna mix it slowly, si tartiib tartiibaan isugu khasaya, insha Allah tacaala. Okay, I finished one cup. The quarter cup, koob oo saddex loo kala gooyay halfkiisa wax yar ka isticmaala. I don't need all of it, just I need to make a little bit, just need the like few spoon. I don't need all of it. Ma u baahna kulli, wax yar, yani qaadooyin yar yar camal aan ka isticmaalaya. Wax yar aan kusoo jilciyo, koobka igu yaraada wax yar. Sambuuska adeeg zaaidna ma ka dhigayo, jilicna ma ka dhigayo, dhexdhexaad aan ka dhigayo. You don't need to make hard, you don't need to make the very soft, just the medium. Asxaabi, raali ahaada, maasha Allah. Maanta Axad waa, ilmaha jooga. Enough waay. Ma jeedin, biyihii ma wada dhameynin. I didn't use the other half, still is remaining, just I used it like few spoons. Qiyaasta adaa fahmi kara, yani gacantaada aad uga fahmi kartaa. Okay, intaan soo nadiifinaya, I'm gonna clean here. Intaan soo fiirinaa, insha Allah. Cajiinkii aan kusoo shubi doonaa some flour, bur yaraan ku daadsanaya. I'm gonna spread some dry flour because it's gonna help me to knead nicely. Wuxuu ku caawinaa, insha Allah, inaan si fiican isugu celceliyo. Burkiina waa kan, waa kaas, saddexdii koob oo burka ahayd, insha Allah.
Iskugu celcelinayaa saas. You'll mix really, really nice and gentle. Si fiican iskugu celceli. It look like the chapati dough, but no oil, no salt, because oil we're gonna fry after. The salt we're gonna put the stuff in the chicken and things. We're gonna put the spicy and salt. That's why we don't need to put the dough salt. Waxaan cusbo ugu darin liana waxyaabaha oo dhexda laga gelinaya aa cusbo leh, marka uma baahno inaan cusbo ku darno. Markaasa saas isugu celceli. Mix like that. It is ready. Diyaar waaye, ma u baahno in la khamiiriyo. You don't need to be a raise the dough. Just they cut the balls and make flat and make the again the sambusa sheet, and again you fill it. That's it. You don't need to leave or to take the rest. We don't need to take the rest for the dough. If you leave there like about 5 minutes or 10 minutes, the dough is going to raise to become like a, when you're frying, it's become like a chapati. We don't need it. Haddii aad dhigto wuu khamiirayaa. Marka waa hore ka qas, hore ka goosgooso, hore ka fidso. Haddaa rabti inaad barata sambuuska, ku baro saddexdan koob oo kaleete. Hal koob biyo qandaca, cusbaa ku darin, waxaa ku darin qiyaasta isugu kaa imaanaysa. Adeeg inuu noqdana lama rabo. Okay, burkii waa kaasaa, waa aan soo qasay, saasuu u egyahay. Look guys, it's very soft, it's not really hard. Zaaid uma adka, zaaidna uma jilcano. It's look like the sticky and very soft. The dough is not hard. Look, when you press it, it's going down. Marka saasaa loo baahan yahay, inuu adeegna ahaanin oo jilicna ahaanin, dhexdhexaad. Okay, hadda waxaan u jarjaraynaa gabal gabal yaryar, small balls, small balls aan u jarjaraynaa. Si dhan sizekaasaan kasoo dhigaynaa. We can mix like that. Saanaan ka dhigaynaa all of it. I'm gonna make like that all. Okay, waxaan kasoo dhigay lix gabal. I make the six balls. The every two goes the on the top. Laba xabo baan is dul saaray, laba laba isu dul saaraya. I'm gonna make two two. Okay, hadda waan soo fidinayaa insha Allah. Waan soo fidinaya, saas ila socda. I'm gonna flat it. Jabaati camal ka dhiga insha Allah. All same size. Kulligooda hal size aan kasoo dhigaya insha Allah, hal oo isla eg. I'm gonna leave that there. And again, tana sidoo kale. Okay, kulligood saana kasoo dhigay. I made flat all of it. It's not very flat, just medium. Okay, I'm gonna add a little bit oil. Here saliid ahaan soo marina insha Allah. I'm gonna spread oil between the two dough. Labadooda u dhexaysiina saliidda saas u marinaya. Just the vegetable oil, just a little bit to spread because I don't want it to stick together. Ma rabo inay isku dhigaan. Okay, I'm gonna base on the top this. Kanaan kor ka saaraya. You see guys, the same size. You need to make same size. Waxaa u baahan tahay inaad ka dhigtid hal size together. Saasaa isugu qabanaya inay isla ekaadaan. Then saasaa u flat gareynaya. Slow, slow. I'm gonna make very, very thin. Again. Saas, haddana sidaas, haddana saa. Again, ilaa iyo very thin oo ka noqdo. You know, Somalian sambusa is the most yummy sambusa, mashallah. The samosa is really nice. It's good for Ramadan. It's good for parties. The any kind of like a wedding, like birthday, everything.
For the guest coming, everything is good for it. It's nice. Wuxuuba ku fiican yahay marti hadday ku imaanayso, haddii aad aroos qabto, haddii aad, maxaa la dhahay, dhalasho dadka sameysto, waxaas oo dhan uu ku fiican yahay. Okay, saanaan kasoo dhigay. I'm gonna cut the in the middle, the four corners. I'm gonna start from here, then inta ujeedaan waa kaasa. Get it like that size. Ma aragteen? Saasaa u jaraya, insha Allah. Okay, asxaabteydii, birtaanan soo shitay, aan rabaa inaan ku dubo. It's have no oil, no anything, just medium heat, insha Allah. Waxaan soo saaraya burkii. I'm gonna add this, insha Allah, the dry tawa, birtaawada qalalan. You don't need to heat so much, just the slightly. And again, I'm gonna turn off other side. Dhinac kaleetaan u gedin doonaa, insha Allah. Okay, I'm gonna turn other side like that. See, it is ready. I'm gonna turn off. خلاص, aan ka dejinaya. You see, guys, I'm peeling off like that. Maaragtay, saasaan uga bixinaya, insha Allah tacaala, like that. You see, really nice, masha Allah, qurux. This one is little bit. Again, same thing. Haddana sidoo kaleetaa sameynaya inay noqdaan laba xabo oo waxa. Okay, chickenkii wuu soo qalalayaa. It is drying itself. Wax biyo ma ku darin, dhan ma ku darin. I didn't add water, just chicken keema only is drying itself. Then I'm gonna add the spices. Waxaan ku daraa xawaajiyaalkii kabacdi, insha Allah. Okay, waxaan ku darayaa hal qaado oo xawaaji dhuudhuub ah, 1 spoon cumin butter, half spoon salt, cusbo, and pinch of chili powder, wax yar oo basbaas. Mix together. Okay, diyaar waaye. Saana kasoo dhigay. It is ready. Just I will heat off. Okay, asxaabteydii, basashiaan soo diyaarinayna, insha Allah. I have got here three onion and two of garlic and some of coriander, insha Allah. Waa saddex basal ah, the three small onion and two piece of garlic and some of, I'm gonna chop here. Intaan kusoo jarjara, insha Allah, kabacdi isku soo noqonay. Okay, saana usoo jarjara. I chopped it like this size, if you can see clearly. I have this machine. If you don't have it, marka haddaadan haysanin, dhib malahan, you can use it by your hand. I have this one, doesn't matter if you don't have.
Ani tana haysan, haddaanad haysanin adiga dhib mala, gacantaada ku jarjarda. Is that okay? Okay, basashii iyo kabsartii aan ku daraa insha Allah. I'm gonna add the onion and coriander. I'm gonna mix together. Just I'm gonna heat for 2 minutes. I don't need to cook the onion, insha Allah. Ma raba inaan kariyo basasha, wax yaraan kusoo huurinayo, just 2 daqiiqo bas. Okay, halkan waxaan ku hayaa wax yaro bur ah insha Allah. Burkaasina waxaan glue ugu soo dhigi doonaa sambuuska. I'm gonna glue the samosa. Wax yar. We need to stick the for the samosa together. Very lumpy. Okay, sambusa sheetka waa kan saana u yaalaa. Then you will start from here. From here halkaana ka bilaabaysaa for that side, and again I'm gonna glue it like that. Saana u sameynaya. Then and again you fold the other side, do it like that. Then it's coming out the hole, duleela kasoo baxaya. I will add one spoon of the keema or mince, and again I fold from this side here inta gudaha, and again I will keep like that. I'm gonna glue it here again. You see clearly, guys? Mashallah, I hope you can see it. Then fold it like that, press here and press, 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 press. It's ready. Samosas like that, mashallah. Kulli saana kasoo dhigay. And I've got here oil, saliidaan ku haystaa insha Allah. Saliidan aan ku ridridaya haddii Ilaahay idmo. Okay, dhinac kaleeta u gedinaya and turn the other side. This one. Ready. I'm gonna aan ka bixinaya. Here. Masha Allah, tabaaraka Allah, so beautiful. Aad u qurux badan yahay. Try, guys, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Axbaabi, waa kan sambuuskii. And this mandasi I make after. I can't show you because I don't have the time so much. Inshallah, next time I'm gonna show you how to make this. Inshallah, it's mini mandasi and samosa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabi, waxaan idinka codsanayaa inay ii share garaysaan insha Allah, oodna like ii saartaan, oodna comment haddii aad su-aalo qabtaan kasoo bixisaan, oo muxuu ahay subscribe inaad ii saartaan insha Allah. Waanaad ku mahadsantihiin daawadashadeena. Hi guys, is here the samosa there, how I made this. This is Somalian mini samosa, insha Allah. I hope you're gonna like, inshallah. If you are new to my channel, welcome. This is your channel, inshallah. Like and share and comment. Thank you for watching. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.